Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Treedisho, oo ku sugan degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu ka warbixiyey kormeer maalmihii lasoo dhaafay uu ku sameynayay fariisimaha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in safar shaqo uu ugu ambabaxaya caasimadda Hirshabeelle ee Jowhara.
Dhammaan saraakiisha waa salaamayaa 114-ka. Meeshaan Buulaburtaa la yidhaahdaa waxaan u joognay shaqo. Qaybta 27aad taliskeeda ayaa halkan ah. Shaqaan u joognay, welina shaqadeedii waa u joognaa. Waa taliskii meesha qaybta 27aad. Insha Allah waxaan jecelnahay, haddana waxaan rabaa inaan shaqo kale u aado magaalada Jowhar, hadduu Ilaahay yidhaahdo, gobolka Shabeellada Dhexe, oo maxaan ku idhaahdaa aan iyadana soo kormeerno hadduu Ilahay yidhahdo, saaka u soconnaa insha Allah.
Taliya Tareedisho ayaa waxa uu digniino u diray dadka soo qaata sawirada saraakiisha una isticmaala sida qaldan.
Midda kale waxaan rabaa inaan u sheego waxyaabaha meediyaha. Waxaan leeyahay waxyaabaha been abuurka ee aad samaynaysaan, gaar ahaan youtubeleyda, nimanka youtubeleyda ah ee inta sawirro soo qaato saraakiil shaqadeeda ku maqan oo qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayso, oo dowladnimada u shaqaynayso, oo shacabka Soomaaliyeed u shaqaynayso, inay ta sawiradooda soo qaataan ay dul saaraan niman, maxaan ku idhahdaa, mucaarad ah, ay yidhaahdaan mucaaradkiya, maxaan ku idhahdaa, ay difaacayaan. Annagu mucaarad ma difaacno. Saraakiilsha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedaan nahay, dowladda federaalka ahaan difaacannaa, qaranka Soomaaliyeedaan difaacannaa. Waxaan leeyahay marka, horena waa ula hadlay, haddana waa la hadlayaa, waxyaabaha aad, maxaan ku idhaahdaa, meelaha soo dhigtaan oo shacabka Soomaaliyeed aad ku dhibaataynaysaan iska daaya. Dalka wax ka dhisa, dowladnimada wax ka taageera, iska daaya dhaqan xumada hadduu Ilaah yidhaahdo. Taas iyagaan leeyahay insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad. Waxaan leeyahay, waxaan idinku baraarujinayaa shaqo insha Allah. Shaqadaasna waa inay adkaataa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qaranka Soomaaliyeed dowladnimadan la difaacaa. Militariyaan nahay, militariguna siyaasad shaqo kuma leh. Nin walba ha ka adkaado hawshii loo dhiibtay oo ah difaaca dalka, dadka iyo diinta iyo dowladnimada. Waa mahadsantihiin.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, telefishinka caalamiga STN, Beledweyn.